Wie alt bist du?
89.
89 سنة عمره. أشهد
أشهد
ألا إله
ألا إله
إلا الله وأشهد
إلا الله وأشهد
وأشهد
أشهد
أن محمدا
أن محمدا
رسول
رسول الله.
الله. Die freuen sich, dass du den Islam angenommen hast. Ab diesem Moment, alles, was du früher gemacht hast, wenn du den Islam praktiziert
Waa 90 jir daqiiqadihii ugu dambeeyey ka badbaaday hoogga iyo halaagga aakharo. Ilaahay nasrigiisa iyo naruuradiisa meel kasto iyo heer kastoo aad joogtid ayuu kugu soo dejin karaa. Hadda ka hor barnaamij halkan aan idinkula wadaagay, waxaan idinla wadaagay gabar u dhalatay wadamada ninkan Jermaniga u dhashay. Waxaa la sheegay sanadihii ugu dambeeyey wadamadii reer Yurub in ay diinta kusoo xargagoosteen. Wadaadkan oo asaguna qiso la yaab leh oo qisooyinkaas o dhan markaad isku fiirfiirisid ku tusinaya Ilaahay nasriga uu dadkan usoo diray iyo dunida muslimku in ay soo burburtaba. Iyagu waxay islahaayeen dhagara oo dadka islaamka diinta ka saara, laakiin Ilaahay waxa uu qadaray iyagii in ay islaam noqdaan oo diinta islaamka lagu wada gurmo. Qisada wadaadkan uu ka sheekeynayana waan idinla wadaagi doonaa, laakiin aynu ku horumarno. Asbuucii hore ayaan u malaynayaa ayaa waxaan idinla wadaagay gabar wadankan Maraykanka u dhalatay oo nin cabtooy uu qabay oo weligeed aan qof islaama arkin, weligeed hadda qof islaama may arag lamana kulmin, ayaa ninkii la xiray markii gabar yar u dhashay. Kabacdina Ilaahay dartii, waa qiso aada u dheer, haddii halkan aad ka baartid waa looga helayaa, qaybtaas ayay ku jirtaa wata halka idinkaga muuqata thumbnail ahaan muuqaalkaas halka idinkaga muuqda weeye. Qisada haddii aad soo dhegaysatid waxaad ogaanaysaa Ilaahay meel kastoo aad ku jirtid inuu horta kugu irsaaqo, kugu caafimaadiyo, wax walba Ilaahay uu kugu gargaaray. Intaa wixii ka dambeeyana Ilaahay si kasta oo noloshaadu ay tahay haddana uu islaamnimada kugu soo duwi karo. Ninkan marka waa 90 jir, waxa uu dhashay Jarmalka ayuu u dhashay. Maalmihii ugu dambeeyey noloshiisa, macnaha dee qof 90 jir waad garan kadhaa, da'diisii intii hore dhan gaalnimo kusoo qaatay, laakiin Ilaahay mahadi waxa uu maalmihii ugu dambeeyey noloshiisa qaatay diinta islaamka ayuu qaatay, asagoo ka xoroobay gaalnimo, islaamnimo ku dhintay, wixii horena laga cafiyey oo xalay dhalay ah ayuu sidaas ku dhimanaya haddii uu dhinto. Ilaahay hayna wada hanuuniyo meel kastoo aan joogo. Marka bal wax yar ila daawo fiidiyowga ninkan shiiqa ee Soomaaliyeed oo ka sheekaynaya qisada gudaha Maraykanka ka dhacday. Dabcan waynu ognahay faldembiyeedyada kala duwan ee kufsigu ka mid yahay, sida uu hadda ka sheekayn doono, ee ka dhaca gudaha Maraykanka iyo gudaha wadamada kaleba, laakiin iyagu ay ku eedeeyaan oo ku barbarayaan in wadamada muslimka arrimahan ay ka dhacaan. Halkan waxyar ila daawo.
18kii sikinba Maraykanka, 18kii sikinba, hadda iyagiyaa sheegaya, xaalad kufsigaa Maraykanka ka dhacda 18kii sikinba. Haddaba nimanka wax walba isku fasaxay ayaa haddana khasabkiibay haddana ka maarmi waayeen. Kufsigiibaa 18kii sikinba xaalad kufsiga ka dhacda. Gabadh Maraykannadaa soo islaantay. Maxaad u soo islaantay baa layidhi. Waxay tihi elevatorka, miscadka, wiishka ayaa nin la raacay bay tihi, muslina, ma garanayo inuu muslim yahay, diinta islaamkana ma aqaano. Wiishkii cabbaar buu nala socday bay tihi, dabaq saaraan u soconnay, cid kalena noomay soo gelin, cabbaarkii aan wada soconnay. Wuu i dhunkan waayey, wuu ila hadli waayey, wuu fooraraa. Markaasaan ku idhi, niyow, intanoo dhan baynu jaanis isku helnay, cidnay noogumay soo gelin wiishka, maxaad ii dhunkan weyday? Why you don't kiss me? Maxaad ii dhunkan weyday bay tiri. Ragga kale haddaan daqiiqad isku helno, sikin haddaan isku helno, way igu soo boodaane, gabadha quruxda badan baan ahay ee aan asturnayne, maxaad ii dhunkan weyday? Wuxuu yidhi, aniga diintaydaa ii diiday inaan faaxisho sameeyo, wax aan guur xalaalo ahayn oon sax ahayn oon sharci ahayn inaan ku dhaqaaqo diintaydaa ii diiday. Diintaadu waa maxay bay tiri. Waa Islaam. Diintaasaan wallay qaatay bay tiri. Markaa guurkii waa lagu qaboobi, shahwad baa guurkii lagu gudan, soo maaha? Sinadiina shahwadun baa lagu gudan, soo maaha? Kii shahwadii guurka lagu gutay waa lagu qaboobay. Tii sinadee 100-ka girlfriend la samaystana mamanaan iyo waalni iyo xayawaannimo unbaa laga sii qaaday.
Walaa quwwata illa billah.
Soo dhawaada. Marka goor kastoo ay idiin tahay subax iyo hameen, bal waqtiga ay kuu tahay qaybta commentiga nagula wadaag. Wadamo kala duwan ayaynu joognaa haddii aynu Soomaali nahay, oo dunida caalamka daafaheeda ayaynu u kala jahaysana oo ku kala noolnahay. Qayb waxaa looga yaabaa galab bay u tahay, qayb waxaa looga yaabaa subax bay u tahay, qayb hameen bay u tahay, qayb duhur bay u tahay, qaybba goor bay u tahay. Marka qaybta bal waqtiga muuqaalkan hadda aan soo geliyey ay kuu tahay, qaybta commentiga nagula wadaag. Kasoo gudub. Marka Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka iyo markii ay wadamadan Islaamka ay dhagrayeen oo ay burburinayeen, qorshay ka rabeen. Horta wadamadan reer galbeedka intooda kale waxaa u badan diintan Kiristanka, dadka haysta ayaa u badan. Marka iyagu waxay islahaayeen diintiina Kiristanka faafiya oo adduunka diinta koobaad ha ka noqoto Kiristan ha ka noqoto. Dabcan hadda diinta koobaad ee ugu faafida badan waa Islaamka. Ulajeedkoodu marka wuxuu ahaa diinta Kiristanka in ay kaalinta koobaad geliyeen. Maxaa isbedelay marka? Dadyowgii iyo wadamadii muslimka ah way soo burburiyeen, gebi ahaanba meeshay ka soo saareen. Adigu dadkooda isku diraa iyo wax jini madaxa isku geliya iyo qorshe isku keenaaba, ugu dambeyn adigu dalalkaas muslimka way burburiyeen. Markii ay burburiyeen, waxaa Ilaahay qadaray dadkii muslimka ahaa oo wadamadoodii soo gaaray. Hadda tusaale Soomaalida oo kale waa dadka ugu badan oo ka qaxay oo wadankoodii ka haajiray. Yurubtan iyo wadamadii Kiristanka ama diimaha kale haystay bay aada ugu dhex faafeen. Waaba waxay diintoodii ka tagaane, masaajidii bay dhiseen, dugsi qur-aantii bay sameeyeen, diintoodii bay meeshii ku faafiyeen. Waxaa Ilaahay meeshaas ka qadaray, iyagu waxay islahaayeen diinta ha ka soo baxeen, laakiin Ilahay wuxuu meeshaas ka qadaray iyaku in ay dadkii soo jiitaan, meeshaas kumanaan qof ay kasoo islaanto. Gebi ahaanba fikirkii ay wateen mid ka duwan ayaa meesha kasoo baxay. Xitaa barnaamijkan ka horreeyey oo xalay miy aynu halka kasii daynay, waxaan barnaamijkaas ku jiray in Iiraan ay sheegtay qoladan Daacish lagu magacaabo in Maraykanka iyo reer galbeedku ay sameeyeen. Isla sidii oo kale waxaan arkay nin kale xalay soo xigtay oo aan u malaynaya inuu wadankan Masar u dhashay ayaa waxa uu sameeyey waxyaabaha uu taariikhdaas uu qoray, waxbuu isku keenay, qoraal dheer uu ka qoray ayaan meeshaas ka akhristay. Marka wuxuu isku aadiyey ficilada nimankan argagixisada ay sameeyeen iyo ulajeedada wadamadaas loo burburiyey ayuu isku ekeysiyey. Waxa uu kasoo dhex saaray in halkaa reer galbeedku ay rabeen oo keliya in diinta Islaamka la fool xumeeyo ama la suurad xumeeyo, markaa kabacdina dadkuna ay kasoo tagaan, dad kalena aysan qaadan. Laakiin dee diintan Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa boqoray, Ilaahay baa ka dhigay diintii ugu dambeysay diimihiisa soo degta. Ilaahay baa wata, cidna ma hor istaagi kardho. Qofkii qaadanaya Ilaahay baa ugu talagalay inuu janno galo oo mataqaana cadaab ka badbaado. Qof yar oo adduunyadan Ilaahay ku abuuro oo noloshiisa ku hayo oo neefta yarta haddii laga xir cid usoo dayn kadha aysan jirin, diintan ma aha mid uu hor istaagi karo. Marka waxyaabihii o dhan markaan isku aadaadiyey, ficilka ay nimankan rabeen ee wadamadan muslimka ay burburinayeen iyo gebi ahaanba wax islaama u qaxa wadamadan muslimka miyaad aragtay? Macnaha Islaamku wuu qaxay, waxaa qaxay Soomaaliya, waxaa qaxay Suudaan baa qaxay, waxaa qaxay wadamo Yaman baa qaxday, Liibiya qaxay, Siiriya qaxay, wadamadii islaamka ahaa dhan waa wada qaxeen. Laakiin hal dadyow ah miyaad aragtay oo u qaxay wadamadii islaamka ahaa ee iyakuba lacag iyo shaqo way leeyihiin, laakiin waxay u diideen dhalashadii, waxay u diideen inay soo galaan. Maxaa diiday in dad islaam la soo dhaweeyey oo weliba wadamadii barakada lahaa bay joogaan? Hase yeeshee qorshahan qorshe hoosta ka xiriira oo dowladahan Khaliijka iyo waxaasoo dhan isku xiran ayuu ahaa sida muuqata. Si kastaba ha ahaatee, muslimiinta Ilaahay baa u gargaaray. Waxaadna moodaa meel walba inay shumac cifaya kasoo noqdeen. Diintaana Ilaahay baa wata. Qof walbe Jarmalka iyo wadamadan reer Yurubta oo dhan waxaa laleeyahay hadda diinta ugu fiditaanka badan oo halkii maalinba markii la qiimeeyey laleeyahay intaasoo qof baa gelaysa, waa baydhayr, intaasoo qof baa gelaysa, waxa ay noqotay diinta Islaamka. Marka waa nasri Ilaahay usoo dejiyey muslimka, waa arrin mudan in mataqaana Ilaahay lagu xamdiyo. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waana Soomaaliya oo idinleh isma dhaafno.